Haddaad tahay Sheikh Umal iyo aniga iyo dadka aanu isku reerka nahay, intaanu siyaasad ka hadalno, labadaa nin oo gadaashayda fadhiya, labadaas haddii aanaan wax ka sheegin, ma garanaysaa, oo labadaa nin aanaan soo qaadin, hadalkaygu macno yeelan mayo. Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Labadaan qabo horta. Sheikh, ka bilow kuweenna. Ninkan weliba adiga ku sii xiga ka bilow sheekada. Ninkan la yidhahda Axmed ka bilow. Ninka ugu mujrimsan inta siyaasadda ku jirta waa ninkan, waana nin diinta akhristay, wadaada. Isku reer baynu nahay, laakiin ninka ugu mujrimsan, dhiig baad ka hadashay sheikh, dhiiggii ugu badnaa ninka daadiye waa kan, ninka dadka qabyaaladeeye waa kan, ninka looga qaxay gobolkii uu madaxda ka ahaa waa kan, ninka ay ka dhismi laadahay dowlad Soomaaliyeed waa ninkan, ninka saddexdii madaxweyneo lasoo dhaafay oo kan ugu dambeeyey midna uu ka shaqayn waayo waa ninkan. Ninkan qabo, adaa dadka ugu xiga, aniga adaa iga xiga, anigu dad badan oo kalean ka xigaa, saasaan wuxuu yani toos ugu caddeeyaa warka. Hadda adaa naga xiga, qabo. Oo waxyaabaha uu ku dhaqmayo, qabaa'ilka iska horkeenkooda, kala furfurkooda, xukun xoog lagu joogo, tusaalayaasha aad soo qaadatay oo dhan ninka ay khuseeyaan waa ninkan, ma aha ninkan, ninkan wey. Marka hadalkaagii macnihii baa ka lumaya sheikh, hadalkaagii macno la'aan buu kusoo dhacayaa haddaad inta tiraahdo xukun baa la boobay aadan ninkan sheegin, haddaad intaad tiraahdeed kursi baa laysku dhejinaya aadan ninkan sheegin, haddaad intaad tiraahdeed, ma garanaysaa, dad, ma garanaysaa, dhiig baa la daadinaya aadan ninkan sheegin, haddii intaad tiraahdeed dadkaa la isku diraya oo la qabyaaladaynaya aadan ninkan sheegin, warkaagu macno yeelan mayo. Ciladaas waa cillad aad u weyn. Waxaa ku xiga ninkan kalea ku xiga. Ninkan iyo ninkaanu waa labada nin oo hadda lugaha haya, ma garanaysaa, qaranka Soomaaliyeed. Waa labada nin oo ay shaqayn la'dahay doorasho in la galo sababtood. Waxaad og tahay sheikh, nimankaanu inay dad kale u shaqeeyaan. Waxaad og tahay, haddaadan ogeyn hadda annagaa kuu sheegayna, ma qarsadaan Kenya inuu ninkaanu shaqaale u yahay, Imaaraadkuna ma qarsadaan inuu ninkaanu shaqaale u yahay, ma qarsadaan labadooda midna ma qarsado. Dowladnimadii Soomaaliyeedna waxay khalkhal ugu jirtaa labadaa nin inay ka shaqayn laadahay, ninkan iyo ninkaas. Labadaa nin bay ka shaqayn laadahay. Labadaa nin innagaa dadka ugu xigna, aniga adigaa dadka ugu xiga. Anigu waa bareeray, tolkay in badanoo ka mida igu nacday. Yacni shiikhu dhowr waxyaabood buu ka hadlay. Marka koowaad madaxweynuhu la hadlay, ninkaas gadaashayda fadhiyo oo la yidhaha Farmaajo ayuu la hadlay, gadaashayda fadhiya. Wuxuu yidhi waa inaad tanaasushaa, waa inaad tanaasushaa, waa inaad tanaasushaa. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, shiikhana laga rabo inuu ka jawaabo, liman yuu u tanaasulaa? Ciddee buu u tanaasulaa? Ilaa isaga waa la doortay, isaga xukun buu ku joogaa meesha iyo wuxuu ku joogaa doorashu ku joogaa, xoog iyo boob iyo meesha kuma imaan. Cid qof ay isku haystaan oo shaksiyahoo gaarahoo laba nin oo ishaystoo laleeyahy isu tanaasula na ma aha. Waa isaga oo doorasho diyaar u ah, dad aad u tiro badan oo raba inay la tartamaan oo ay xukunka ka qaadaan. Qofkee buu marka u tanaasulaa? Tusaalaha aad soo qaadatay yaa sheekh, oo ah Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu, oo ah sibtu rasuulillahi sal alla ly slam, sayida shabaabi ahliljannana ka mid ah, labadii sayid oo jannada ka mid ah, oo u tanaasulay Mucaawiya bn Abi Sufyaan oo saxaabi ah radia Allahu canhu, oo xukunka ku haystay. Laba nin oo xukun isku haystay ahayd, inuu midkood tanaasulo waa macquul, waa wax la garan karo. Yuu u tanaasulaa ninkaan? Ma wuxuu u tanaasulaa Xasan Sheikh? Ma wuxuu tanaasulaa Sheekh Shariif? Ma wuxuu tanaasulaa Cabdiraxmaan Abshakuur? Ma madasha oo dhan buu u tanaasulaa? Ma wuxuu tanaasulaa Deni? Ma wuxuu tanaasulaa Axmed Madoobe? Yuu u tanaasulaa? Shiikha warkiisu waa qiyaas maca alfaariq wey. Laba nin oo ishaya oo xukun isku haya iyo nin xukunkii haysta laakiin ogol in lagula tartamo oo laga qaado ama uu qaato oo tartan diyaar u ah oo tartankii laga hortaagan yahay tanaasul, wax la fahmi kara maaha. Kelmaddaas marka kelmad cidla ku dhacday bay ahayd. Labo, wuxuu la hadlay qolada madasha ah. War ay gayaan buu ku yidhi. Aad buu ugu mahadsan yahay shiikhu. Hadal ay gayaan buu ku yidhi. Wuxuu yidhi kursigan aad u ordaysaan.
Qof unbaa heli doona, miduu yahayna lama yaqaan. Marka bal horta mahlan isdejiya. Qodobka labaad, joojiya qabyaaladda. Iyagoo isku wada reera hal mara inay hal nin wada ataagaan oo ay muujiyaan qabyaalado yaraan tolla'ayay, ha naloo soo baxoy, ha lagu buuqoy, ha lagu kacoy, khalad bay ahayd. Shiikhu inuu ishaaro qadiyaddaas oo taasaa ugu sheegana wuu ku fiican yahay. Haddaad tahay Sheikh Umal iyo aniga iyo dadka aanu isku reerka nahay, intaanu siyaasad ka hadalno, labadaa nin oo gadaashayda fadhiya, labadaas haddii aanaan wax ka sheegin, ma garanaysaa, oo labadaa nin aanaan soo qaadin, hadalkaygu macno yeelan mayo. Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Labadaan qabo horta. Shiikh, ka bilow kuweenna, ninkan weliba adiga ku sii xiga ka bilow sheekada. Ninkan la yidhahda Axmed ka bilow. Ninka ugu mujrimsan inta siyaasadda ku jirta waa ninkan, waana nin diinta akhristay wadaada. Isku reer baynu nahay, laakiin ninka ugu mujrimsan, dhiig baad ka hadashay sheikh, dhiiggii ugu badnaa ninka daadiye waa kan, ninka dadka qabyaaladeeye waa kan, ninka looga qaxay gobolkii uu madaxda ka ahaa waa kan, ninka ay ka dhismi laadahay dowlad Soomaaliyeed waa ninkan, ninka saddexdii madaxweyneo lasoo dhaafay oo kan ugu dambeeyey midna uu ka shaqayn waayo waa ninkan. Ninkan qabo, adaa dadka ugu xiga, aniga adaa iga xiga, anigu dad badan oo kalean ka xigaa, saasaan yani toos ugu caddeeyaa warka. Hadda adaa naga xiga, qabo. Oo waxyaabaha uu ku dhaqmayo, qabaa'ilka iska horkeenkooda, kala furfurkooda, xukun xoog lagu joogo, tusaalayaasha aad soo qaadatay oo dhan ninka ay khuseeyaan waa ninkan, ma aha ninkan, ninkan wey. Marka hadalkaagii macnihii baa ka lumaya sheikh, hadalkaagii macno la'aan buu kusoo dhacayaa haddaad inta tiraahdo xukun baa la boobay aadan ninkan sheegin, haddaad intaad tiraahdeed kursi baa laysku dhejinaya aadan ninkan sheegin, haddaad intaad tiraahdeed, ma garanaysaa, dad, ma garanaysaa, dhiig baa la daadinaya aadan ninkan sheegin, haddii intaad tiraahdeed dadkaa laysku diraya oo la qabyaaladaynaya aadan ninkan sheegin, warkaagu macno yeelan mayo. Ciladaas waa cillad aad u weyn. Waxaa ku xiga ninkan kalea ku xiga. Ninkan iyo ninkaanu waa labada nin oo hadda lugaha haya, ma garanaysaa, qaranka Soomaaliyeed. Waa labada nin oo ay shaqayn la'dahay doorasho in la galo sababtood. Waxaad og tahay sheikh, nimankaanu inay dad kale u shaqeeyaan. Waxaad og tahay, haddaadan ogeyn hadda annagaa kuu sheegayna, ma qarsadaan Kenya inuu ninkaanu shaqaale u yahay, Imaaraadkuna ma qarsadaan inuu ninkaanu shaqaale u yahay, ma qarsadaan labadooda midna ma qarsado. Dowladnimadii Soomaaliyeedna waxay khalkhal ugu jirtaa labadaa nin inay ka shaqayn laadahay, ninkan iyo ninkaas. Labadaa nin bay ka shaqayn laadahay. Labadaa nin innagaa dadka ugu xigna, aniga adigaa dadka ugu xiga. Anigu waa bareeray, tolkay in badanoo ka mid a igu nacday, laakiin that's the fact.